رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maxaad ka taqaanaa fadliga weyn ee rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sugay qofka duco keliya yidhaahda, goorta uu odhanayo ducadan isagoo yaqiinsan ku dhawaaqay yidhaahda, inuu sababteeda kaga mid noqonayo ahluljanna oo uu jannada gelayo, haddii marka aad tidhaahda kadib aada akhrido? Bal u fiirso xadiidkii Shadaad bin Aws radia allahu canhu. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Sayid listikfaari an taquul: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا أعبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر نفسي ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت." Oo rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka yidhaahda marka waagu u baryo isagoo yaqiinsan, haddii uu dhinto intaanu gobolka u dhicin, inuu sidaa kaga mid yahay dadka ahlujannaha ee jannada geliya. Sidaasoo kale hadduu gelinka dambe yidhaahda isagoo yaqiinsanna oo uu tiisi noqoto isagoon waaberiisanna, inuu sidaa kaga mid noqonayo. Fadligaa weyn bay leedahay ducadan. Macnaheedu u kooban wuxuu yahay in addoonku rabbigii weydiisanayo dembi dhaaf, intaanu dembi dhaafka weydiisanna Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tawasulayo biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu isku bandhigayo daciifnimadiisa, inuu dembigiisii qirsan yahay oo uu ictiraafsan yahay. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf uu ka dalbayo oo uu leeyahay: "Faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant." Ku dadaal inaad akhrido gelinka hore iyo gelinka dambe, marka cadeedu soo baxda kadib iyo marka cadeedu ay dhacdo kadib, oo ah awqaadda loo sharciyey in ducadan la akhriyo.